Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada channelka Somali Tutorials. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, sidoo kalena muuqaalka inoo like garee. Haddii aad hore inoola joogtana, waxaan ku leeyahay saaxiib, soo dhowow mar labaad. Maanta iyo maalin kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku duubi doonaa ama aynu ku baran doonaa ama aynu ku arki doonaa by telefon. Dabcan muuqaalkan, sida titleka iyo thumbnailka aad kasoo aragtay, waxaan kaga hadli doonaa websiteka la dhaho Gravity Writer. Gravity Writer waxyaalo badan oo aadan ka ogeyn ayaa jira. Ayaan rabaa markaa in dhowr muuqaal aadan kaga sameeyo. Waa website faa'iido leh, quality leh, aad u isticmaali karto waxyaalo badan. Sidoo kale uusan keliya isticmaali karin qofka bloggerka ah ee oo YouTube-keyga ku xiran, oo isticmaali karo qof walba oo content creator ah ama YouTuber ah ama wax walba oo qofka oo social media la xiriiro, waa uu isticmaali karaa websitekan. I know inaad wada taqaanaan, laakiin hadday saas ay tahay, waxaan isleeyahay waxaa jira dhowr qofood oo weli aanan information ka haysan dadka uu faa'iideeyey, laakiin badankiin inaad isticmaalaysiin aad taqaanin waan ogahay. Oo ma aha wax hadda hawada ku jiro oo ani kula hadlaya hal sana iyo bar ka hor baan isticmaali jiray, laakiin maanta ayay nasiibka naqatay ama markaa qadarta ay naqatay inaan idiin soo gudbiyo. Saaxiibayaal, ma raba inaan ku dheeraado. Inay browser ee taleefankaaga ku jiro soo kici. Before intaan muuqaalka u gudagelina, waxaan ku xasuusinaa saaxiibkay in channelka subscribe aad noo saarto, sidoo kalena muuqaalka aad noo like garayso. Waan yara hergebsanaya codkayga, haddii aad fahmi weysaan karaalnaqd insha Allah. Waayahay, searchinga aad imaan doontaa qaybta search tabka. Anaad waxaan isticmaalayaa Google Chrome, aad waxaad isticmaalayso kuleeya waa adiga. Waxaad qori doontaa magaca meesha ku qoranay Gravity Writer ama Gravity Write kaliya. Markaa qorto waad ku dhifa doontaa. Aan hadda already waa iska diiwaangeliyey oo isku diiwaangelin saas uma baahnaa. Linkiga koowaad waa kan, qaabkan buu u yaalaa ama sidan buu usoo muuqanayaa. Waad ku dhifa doontaa. Marka aad ku dhifato, saana kuusoo bixi doonto. Halkan le taaban doontaa "Start writing for free". Marka hore aan sharaxaad ku siiyo horta koo. Websitekan yani wuxuu kuu ogol yahay marka qofka blogga aan ka hadleyno, bloggerka ama content creatorka ah, inaad ku samaysato saddex article ilaa afar article. Wax noocaasa ka badan kaama yeelayo. Way jirtay xilli sagaal article, sideed article lagu qoran karo, oo markaa inta uusan markuu kusoo caanbaxay aheyd oo markaa memberska uu rabay. Hadda markuu dad badan ay kusoo biireen, waa uu bedelay oo wixii uu soo gaabshay. Qofku wuxuu siinaa keliya 2000 oo words, oo qofka yacni laba article oo min 1000 ah ama saddex article oo min 700 ah, wax noocaas buu ku ogol yahay keliya. Websitekan kadib lacag buu ku weydiinayaa, oo lacagtiisana waa expensive oo wax la gadan kara ma aha, oo $92 ayuu kaa rabaa, ma fahanti, bil walba. Marka $92 qof walbana inuu dhiibi karin waynu wada ognahay. Waxaa sameynaysaa xeeladihii aan idin soo bara mid kamid ah, taasoo haddii Gmailkan uu kaa dhaco oo lacag ku weydiiya, inaad Gmailka lasoo kiciso, haddana aad soo booqato. Very simple. Waayahay, aan kasoo gudubno. Halkan markaad imaado waxaad leedahay "Start writing for free". Ani haddaa waan iska diiwaangeliyay. Aad markaa saan u taabato, Gmailkaaga ayaa kusoo bixi doona. Kaliya Gmailkaaga ayaad ku dhifa doontaa. Ani hadda uma maleyna inuu Gmail isu saarayo, dashboardka oo iisoo saaray. Okay, adna saan baa kuusoo baxayso. Waxaan email iyo password iska daa, kaliya halkaas aad tataabanayo oo "Sign in with Google" ay ku qoran tahay ayaad ku dhifa doontaa. Saa markaa ugu dhifato kadibna waxaa kusoo bixi doona yacni Gmailadaada. Mid alaale midka adaad isticmaalayso ayaad ku dhifa doontaa. Ana hadda midkan u koreeyo ayaan ku dhiftay, adina kuwa kale ayaad iskaga dhifa doontaa insha Allah. Mid alaale midka aad isticmaalayso ama aad ugu talagashay inaad ku isticmaasho waa kaasaa. Halkan maxaa ku qoran? Limited time offer, $97 waaye month, bil walba $97 kama bixi kartid. Marka iska isticmaal, hadduu ka dhaco meel kale u guri insha Allah. Waxaan rajeynaa muuqaalka waynu bilaabi doonaa insha Allah in channelka subscribe ay noo saartay, sidoo kalena muuqaalka ay noo like garaysay, si asxaab badan oo u gaaro, YouTube-kuna oo kor ugu soo kaco. Waa mahadsantaa saaxiib. Okay, waxaana kuusoo bixi doona, fiiriya, halka sano $228 ku qaadaa lu dhahay. Marka xaggeen marka loo fiiriyo waa too expensive. Marka waxaad sameynaysaa marka hore claim offer aa dhehaysaa. Markaa dhahdo, markuu meeshan ku keeno kadib ayaa waxaa sameynaysaa iska talaaba iska saaraysaa. Halkan haddana waxaa sameynaysaa iska talaabka, yani let's start dhigi kartaa ama iska talaaba iska saaraysaa ama extra taabanaysaa. Okay, websitekan featureska uu leeyahay qof walbana uu isticmaali karo waa kuwana: all wixii loo ah, wixii blog tools, image, dadka social media tools raba, writing assistantiga qofka raba, YouTube tools qofki raba, email tools qofki raba, qofka xayeysiinta ama advertising tools raba, waxaas oo dhan u isticmaali karan. E-commerce dadka isticmaalo toolska, copywriting tools, SEO tools, website content, music tools, waxaan dhan meesha aad ka akhrinayso kulli waa isticmaali karaan. Keliya kuma xiran qof website leno oo yani appkan ama websitekan isticmaalo, shaqsi walbo anfaca. Idea generation haddii fikrad ay kaa maqan tahay, sports hadaa tahay, waxaasoo dhan, education tools, personal tools, wax aadan ka heli mala. Buug dhana lagu qoraa, book writing man.
Marka saaxiib, yaan ku dheeraan. Tusaale hadda haddaan dhahno book writing oo kaleeto, haddaan dhahno, hoos usii jiidana. Marka book writing waxaan oonasay. Marka wuxuu ku leeyahay blog outline, blog content, blog content calendar, waxsaasaa book writingka ku jira. Okay, hadda soo doorano education tools, aan doorano, kasoo qabo education tools. Markaa doorano education tools, waatana education tools. Markaa saa u dooranay, maxaa noo soo baxdane? Waxyaalaha noo soo baxa: article, video, script convert, in yani video article lagugu bedelo; quiz generator, in yani wax dadka jaamacadaha dhigta fahmi karo; quiz, lesson plan generator, yani in cashar lagu qorsheeyo. Waxyaalahaas oo dhan waa video dadka oo isticmaalaya. Marka yaanaan ku dheeraan saaxiib, isla yacni websitekan qaabaad article advanced aad ugu qoran kartana muuqaal kale aan kaga sameyn doonaa. Muuqaalkanne dabcan hadda waxaan kugu tusay qaabka iskaga diiwaangelinaysa iyo featureska uu leeyahay. Dadka tusaale YouTuber oo kale tahay, YouTube tools oo kale tegaysaa. YouTube tools markaa taabato, hoos u jiidaysaa, wuxuu ku tusaa marka title and thumbnail ideas wuu kaa siinaa, YouTube script creator waa diyaar, description and tags wuu ku siinaa, short reel creator, reels creator, explainer video script, waxaasoo dhan waa diyaar. Marka saaxiib yaal, waxaan rajeynaya in websitekan aad ka faa'iidaysataan. Waxyaalaha dhammaan hadda aan kuusoo sheegay, haddaad mid kamid ah isticmaashan, wuu ku anfacaya. Haddii aadan isticmaalna, saaxiibka isticmaal u sheegare muuqaalkan. Muuqaalka xigana waxaad ku daawan doontaan isla websitekan qaabka article advanced aad ugu qoran karto. Waa idin soo dhaweynaa, waan idin salaama guys. Tan iyo muuqaalka xiga, insha Allah.